Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilahay keligii mahadleh. Waa horta maanta waa maalin weyn oo maalin farxadeed baa weeye. Waxaynu u dareeraynaa diiwaangelintii dib loo furiyey ayaan maanta loo dareerayaa. Arrintan inay meesha ay qabsoonto muddo dheer bay soo qaadatay, ilaa 3 sano ee jiitamiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa qadar Ilaahay, wakhtigii Ilaahay qoray bay dhacday. Waxa weeye arrintan waa arrin danteenna ah, waa arrin gobolka ah danteeda ah. Waxa weeye dadkii dadka inoo soo dooran lahaa biidnillaahi kariim ayaa isdiiwaangelinaya si loo helo doorasho xalaal ah oon lagu shuban oon lagu noqnoqon. Habka la sameeyey waa hab casri ah. Afrika innagaa uga horreynay. Taas waxay kutusaa inuu ka horrayno waddamo badan oo Afrika ah. Dimuqraadiyadeena aynu ku faanana maantana Geeska Afrika waxay ka noqotay meel ka calaamadsan bay ka noqotay. Waxaan leenahay commission baa inoo jooga halkan. Commissionkaasi wuxuu ka kooban yahay toddoba xubnood reer Somaliland oo marka xitaa la eego si fiican isku balance garaysan ayuu ka kooban yahay. Haddana waxaa weheliya lix xubnood oo ka socda xusbiyada oo min laba xusbo, laba qof ah, wakiil ah oo task force la yidhaaho. Waxa weeye innagu wixii aynu iska garan weyno aynu saluugno, innagoo inoo furan tahay inaynu ciddii xilkaas saaran yahay u tagno oon la hadalno oon su'aala weydiinno, ayaynu ku ordinaa miidiya. Miidiyihii aynu xorta ka dhignay waynu abuse garayna, waa ceebaynay. Waxa weeye kii wax yar qoonsaaba halkii uu ka weydiin lahaa qofkii xilkaa saaran yahay ayuu u yeedhanayaa miidiyaha. Miidiyahana wax kasta wuu sii daynaya, reer reer caynayuu sii daynaya, reer reer caynaya ood arkaysa inuu incitement uu kicinaya, isku dir samaynayo. Marka waxaad mooddaa inaynu bahashii aynu inagoon u bislaanin free media press aynu bahalkii fasaxnay. Waxaan leenahay commissionku gobolna kuma aha liddi, xusbina liddi kuma aha, ummadda oo dhan baa imanka ilaashanaysa. Kitaab Ilaahayna gacantay saareen. Haddaynu institutionka aynu aamini weyno oynu qofka qabiilkiisu maskaxda naga dhaco oon markiiba idhaaho cadaalad darra aad tirsataa, meel gaadhi mayno. Waxaan leenahay wixii aa saluuga ee ku aragtaan habka u socdo diiwaangelintu, intaanay miidiya qabsan, waxaa fiican inaydun soo gaarsiisaan processka oo marto xusbiga, soo xusbiga gobolka, degmada, xarunta task forceka ayay la hadlaysaa wakiilada. Hadday qancin waayena markaa waxaa loo yeedhaa madaxda xusbiga ayaa markaa noogu yeedha. Waxay nagu waajibaya inaan diiwaangelinta gacanta siina, wixii xanaf keenaya aan ka reebna, aan ka dayna. Aadkaba ma fiicna ummadda waxa kala diraya inaynu miidiya geyno, ma fiicna. Waxa wanaagsan in dadka wax wanaagsan la faraa wanaagsan, xumaanta in la farta lagu fiiqo, waxaan jirin wax jira ma fiicna. Marka waxaan leenahay isdiiwaangeliya, ismuujiya, insha Allahu tacaala doorashan waxaan soo saari doona dad wanaagsan. Waxaynu bedelaynaa insha Allah kii shalaytan halkan soo fadhiistay lahaa Sheekh Aadan Siiro ayaanu u basrinay laba block. Bilahi baan ku dhahay dadkii masaakiintahana meel degay leeyihiin. Dhulkii dhulka looga reebay dadka in dadka masaakiinta la siiyo dhulka lahayn, dowladdana waxeeda ayuu ku leeyahay waan u basriyey. Tana intuu u basriyey dadkii kalena ehelkaana hadduu intaa Sheekh Aadan Siiro laba ku soo biireen ya intii ehelkii kalena kuwaasaynu bedelina insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa inaad dad wanaagsan keentaan. Markan census waa la istirin doonaa, census baa la samayn doonaa, tiro guud oo qaran baa la samayn doonaa, xoolihiina la tirin doonaa, geeliina la tirin doonaa insha Allah. Waxaa lagu jaangooyaya horumarka development, waxaa lagu jaangooya populationka iyo xoolaha dalka ayaa lagu jaangeliya. Marka waddadii aynu ku gaari lahayn baynu ku soconnaaye, hayna karaar jabinina. Waxaan yaraynu haysana wax wanaagsan baynu ku gaadhina insha Allahu tacaala. Waad ka aragtay maanta durba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anuu dee Booramaan ka baxay, dee Booramaan ka baxay, waa ogeydeen sidee Boorama ahayd. Hal hotel ba lahayd, hal hotel ayay lahayd. Maantana alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan ka soo wareegi jirnay meesha la yidhaaho Garka iyo gol anagoo naf nagu jirin baan iman jirnay, magaranaysaa, dila iyo soo gaari jirnay. Weli laxooxdii igaga daadatay dila anoo lacag kala haysan ee dhulka dhacday waan xasuustaa, maqaaxida waan arkaa, laxoox fiican bay lahaan jirtay dila, moogtahay, dilay ka gaarsaan lahaa intii markaas miisku qalb iga noqoto, shilin kalena ma haysto. Maqaaxida waan aqaan, waa taas talaabata maqaaxida. Maantana alxamdulilah, saacad iyo 20 baan soo soconay. Wanaagaynu gaarna, wanaag hala isfaro, hala isfaro. Qof xun cidna maaha, qof xun ayaan reer la siinin, qofka xun reer lama siiyo, tol ha u samaynina. Waxaan deena qofkii xun weyna wada xumeeyey, waan iska qabanaa insha Allah taa qofkiina xumeeyey. Dee waa saas, waan anu dee reer Boorama doorkana idin diyaar baana insha Allah. Saddex jeer hore ay dhaafteen doorka waa. Asalaamu calaykum warahmatullah.